Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 340 can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Rawaahu Axmed wa Abu Yacla, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 20-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 8-dii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa zuhdiga, azuhd waraqaa'i, qaybihiisa kala duwanaa oo xusnulkhuluqa. Waxaanu weli aanu ku jiray xadiidkii afartii qaybood ka hadlayay, sidqu lxadiidi wa xifdu lamaanati wa xusnu lkhuluqi wa cifatu madcamin. Martabadii saddexaad iyo khisladii saddexaad oo xusnulkhuluqeed baan maanta gabagabaynayna. Waxaan nidhi xusnulkhuluqa sideed faa'iido iyo sideed fadli oo ay leedahay ayaanu ku koobsanaynaa baan. Maanta waa midii sideedaad ee u dambeysay. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa middaas sideedaad, ducaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ducaysan jiray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala akhlaaqdiisa u hagaajiyo. Marka inaa inaguna dhammaanteen aan saa ku ducaysano. Cabdullahi bin Mascuud radi allahu tacaala canhu wa ardah baa wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yaquulu mid yidhaahda, wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaahda: allaahuma allahayow, kamaa xasanta, saad u hagaajisay ood u qurxisay, khalqi, abuuritaankayga iyo muuqaalkaygan kore iyo suuradayda saad u qurxisay ood u hagaajisay, faxasin, allow hagaaji, khuluqii, akhlaaqdaydana allow hagaaji. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid saxiixa. Waxaa soo saaray alimaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale Bayhaqi Naasir Shucab Aliimaan buu kusoo saarayaa, Abu Yacla kitaabkiisa Musnadka, sidoo kale alimaam Abu Daawuud Atayaalisi musnadkiisa, intuba way soo saareen min xadiid Cabdullahi bin Mascuud. Waxaa kale asna Caaisha ummuna Caaisha radi allahu tacala canha wa ardaah ayadna sidoo kale ayaa nabiga ka warinaysaa. Musnad Imaam Axmed iyo keyrkiiba asna xadiidkaa soo saara. Caaisha lafdigeedu wax yar buu kan ka duwanaa oo wuxuu ahaa, waxaa iyadna ay tiri meesha uu Cabdullahi bin Mascuud lafdigiisu kamaa xasanta uu yidhi, ayadu wuxuu ahaa: allaahuma axsanta khalqii faaxsin khuluqii. Allahuma allahayow, axsanta, waxaad hagaajisay, khalqii, abuuritaankaygaad hagaajisay, faaxsin khuluqii, allow akhlaaqdaydan hagaaji. Idan labada xadiidba labadu way sugan yihiin. Marka Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi laba meelood buu ku saxiixinayaa Saxiixu Jacmi Sagiir min xadiid Cabdullahi bin Mascuud 1308, 1307 cafwan, wa min xadiidi Caaisha iyo Cabdullahi bin Mascuud labaduna wuxuu ku saxiixinayaa oo kale Irwaa Lghaliil, maaragtay raqamka xadiidka ayuu ku saxiixinayaa maaragtay uu 74, 74 ayuu ku saxiixinayaa raqamka uu yahay. Idan xadiidku marka waa xadiis Cabdullahi bin Mascuud iyo Caaisha labadabuu ka sugnaaday. Lafdi waxaa jira ama dariiqa waxaa jira xadiidka uusan ku sugnaan oo daciif oy fuqahaduna aad usoo naqliyaan, oo muxuu yahay? In xadiidka la akhristo markii miraayadda la fiirinayo, markii miraayadda la fiiriyo in la yidhaahdo: allaahuma allahayow, kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ducadaa in markii miraayadda la fiirinayo la akhristo, lafdiga noocaa soo arooray waa daciif, fuqahaduna aad bay kutubtooda ugu soo arooriyaan. Wuxuu lafdigu ku asaxay asagoona miraayadii wax loo shardiyin oo sideeda loogu ducaysto. Isku soo ururiya khulaasadii nuxurkaan ka leenahayba waxay tahay xusnu khuluqa nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa uu aad ugu ducaysan jiray bay ka mid ahayd, oo uu leeyahay: allaahuma allahayow, kamaa xasanta, saaad u hagaajisay, khalqii, abuuridayda oo suurada iyo muuqaalka iyo joogga iyo bidhaantayda saaad u hagaajisay, waa maaragtay waa suurada daahirka maaragtay muuqata wey, faxasin, allow hagaaji, khulqii, faxasin, allow hagaaji, khuluqii, allow khuluq akhlaaqdayda hagaaji. Idan warkii oo kooban waxaa weeye bini aadamku suuro daahiroo muuqata iyo wuxuu leeyahay suuro baatina, muuqaal muuqda iyo muuqaal gudaha. Idan ka muuqda saad alla markaa ka muuqda waxa weeyaan suura la yihahdaa, ka gudahana akhlaaq wey. Idan Ilaahay oo saad sawirkayga muuqaalka daahirka aad u hagaajisay ood u qurxisay oo axsanu taqwiim aad oga abuurtay, allow akhlaaqdayda gudahana hagaaji wey. Idan inuu qofku ku ducaysta ducadaas aad iyo aad bay muhiim u tahay. Allahuma allahayow, kamaa xasanta, siaad u hagaajisay, khalqii, abuuritaankayga, Faxasin, allow hagaaji, khuluqii, akhlaaqdayda allow hagaaji. Sidaasuu nabigu ku ducaysan jiray. Ama lafdiga kale, allahuma allahayow, axsanta waxaad hagaajisay, waa khabar wey, axsanta waxaad hagaajisay, khalqii abuuritaankaygaad hagaajisay, fa axsin allow hagaaji, khuluqii akhlaaqdaydana allow hagaaji. Ilaahayow abuuridaydii waad hagaajiso, waad qurxisay, insaanka mutasaawiga kaamilkaad iga dhigtay, axsanu suura ayaad ii abuurtay, sidaas muuqaalkaygaad u hagaajisay, allow maaragtay akhlaaqdaydan u hagaaji wey. Idan ducadaa duca cadiima weeyaan, inuu qofka muslimka ku ducaysto aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad. Maxaa yeelay waxaa la yihahdaa qofka muslimka akhlaaqdiisu hadday hagaagto, muuqaalkiisan kore hadduu doono suuradiisa iyo iman qurux badnaanine, dadku way jeclaanhayaan, wayna la tacaamulhayaan, leanna akhlaaqdiisa fiican ayay fiirinhayaane, sawirkiisan aana qurux badnayn ma fiirinhayaan. Laakiin hadduu muuqaalkiisa kore uu si kasta u qurux badan yahay, akhlaaqdana uu waraabo iyo bahal uu ka yahay, cid u istaagaysa ma jirto. Idan labada marka waxaa la yihahdaa insaanku akhlaaqdiisa oo fiican waa lagula dhaqmaa, sawirkiisa hadduu doono haba fool xumaadaba, laakiin akhlaaqdiisa oo xun lagulama dhaqmi karo, sawirkiisa hadduu doono ha qurux badnaadee. Marka ikhwati fillaahi, wixii ku saabsan sawir iyo muuqaal waa abuuritaan ilaahay weeye. Qof kastaba siduu ilaahay u abuuray buu raadli ku yahay, waa inuu raadli ku noqdaa. Laakiin akhlaaqda adigaa lagaa rabaa inaad hagaajiso. Akhlaaqdu in badanoo ka mida muktasaba wey, waa la kasbadaa, dulqaadka, deeqda, runta, waxaasoo dhan waxaa weeyaan geesinimadka, waxaasoo dhan qofku inuu kasbada ayaa laga rabaa. Idan marka ikhwati fillaahi, akhlaaqdeenna aan hagaajino, ilaahayna aan barino. Ilaan maxaa yeele tawfiiqda iyo waafajin iyo waxoo dhan gacan ilaahay bay ku jirtaa. Idan waxoo dhan mar hadduu gacanta ilaahay uu ku jiro, inaanu ilaahay barino inuu ilaahay akhlaaqdeenna hagaajiyo. Nabi Maxamed oo alla uu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim lagu yidhi oo la taskiyeeyey, akhlaaq qiimo badan baad ku sugan tahay, diin qiimo badan baad ku sugan tahay la yidhi, ayaa haddana ilaahay ka baryahayoo le ilaahayow saad suuradayda iyo muuqaalkayga aad u qurxisay, ilaahow akhlaaqdaydana ii hagaaji. Innaga xaggeen joognaa markaad inaan 24-ka sac ilaahay aan barino, akhlaaq fiican ilaahay aan ka barino, tawfiiq inuu ilaahayna waafajiyo aan ka barino, waxaasoo dhan. Acdamu akhlaaqda ugu fiicanna waa inuu qofka ilaahay diinta uu ku toosiyo. Qofku mar hadduu diin leeyahay, haddee diinteenni baa akhlaaqdii oo dhan ah, diinteenni baa akhlaaqdii oo dhan ah. Idan ikhwati fillaahi, ducadaas in badan ha lagu celceliyo, duca muhiima weeyaan, waana mawduuca xusnul khuluqi sideedoodii faa'iidood aanu markaa kusoo gabagabayna wey. Allahuma allahayow, kamaa xasanta saad u hagaajisay khalqii abuuritaankayga, faxasin allow hagaaji, khuluqii akhlaaqdayda allow hagaaji. Ama lafdigii kale, allahuma allahayow, axsanta waxaad hagaajisay khalqii abuuritaankaygaad hagaajisay, fa axsin allow hagaaji, khuluqii akhlaaqdayda allow hagaaji. Labadaa lafdi, midna Cabdullahi bin Mascuud, midna Caaisha radia allahu tacala canha wa ardaa. Idan ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay naga dhigo kuwa akhlaaqdooda u fiican tahay, inuu akhlaaqda noo hagaajiyaan alla weydiisanaynaa. Sida sawirka annaga iyo muuqaalka annagu u qurxiyey, inuu akhlaaqda annadan u qurxiyo oo xaqana waafajiyo oo xusnu khuluq ilahi subxaana wa tacala uu nagu irsaaqo. Hal mar baan xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu 340 can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: allahuma kama xasanta khalqii faxasin khuluqii. Wa fii lafdin: allahuma kama axsanta, allahuma axsanta khalqii faaxsin khuluqii. Rawaahu Axmed وأبو داود الطيالسي وأبو يعلى والبيهقي، والحديث صحيح. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.